Madaxda wadamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado horla hawada isku soo mariyey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Facebook qoraal kooban oo uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in dadka caalamka 60% ka mid ah ay sugayaan xilliga Maraykanku uu weerari doono wadanka Iiraan. Dhanka kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Khumeyni ayaa saacado ka hor bartiisa Twitter qoraal uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in Maraykanku ay haystaan oo ay ku faanaan ciidanka adduunka ugu awooda badan. Hase yeeshee waxa uu sheegay ciidankaas in ceebtooda iyo fadeexadooda Iiraan ay bannaanka usoo saari doonto haddii ay isku dayaan in ay weeraraan Iiraan. Ayatullaahi Khumeyni waxa uu sheegay waxyaabaha Maraykanku ay buunbuuniyaan ee ay ka sheegaan ciidamadooda inay tahay beer iyo brobagando, islamarkaasna ciidamada Iiraaniyiintu ay bannaanka soo dhigi doonaan. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uusan ceebayn ciidankan adduunka oo dhan loogu sheekeeyo in ay yihiin ciidanka ugu awooda badan. Dhanka kale, maanta waxaa dhoolatus military u bilowday wadamada Ruushka iyo Iiraan, kuwaas oo dhoolatus ka sameynaya badda Carbeed iyo sidoo kale gacanka Hormus. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ee diyaaradaha qaada ay kusii gurguuranayeen badda Carbeed. Hase yeeshee waxaa wararka soo baxaya ay hadda sheegayaan in ay dib u gurteen inta badan maraakiibtii waaweyneyd ee ku sugnayd badda Carabta, kadib markii maraakiibta Ruushku ay soo gaareen eriyadaas. Haddaba dhoolatuskan maanta u bilowday ciidamada Ruushka iyo kuwa Iiraan ayaa waxaa markii hore la qorsheynayay in Shiinuhuna uu kasoo qayb qaato oo saddexdaa wadan wadajir ay dhoolatuskan u sameeyeen, laakiin Shiinuhu waa uu joojiyey. Bedelkeediina Shiinuhu maanta waxa uu soo bandhigay kumanaan robot ah oo ciidan tababaran qaabkiisoo kale u dagaalamaya. Tiknolojiyadda Shiinaysku ay isticmaalayaan ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay tahay mid cajaba leh oo waxyaabo horle lasoo bandhigayo. Shiinuhu maanta waxa uu soo bandhigay kumanaan kun oo robot ah oo u dagaalamaya habka ciidamada oo kale oo la tababaray. Haddaba Shiinuhu maanta waa uu joojiyey dhoolatuskii uu ka qaybgeli lahaa. Muxuu u joojiyey? Waynu dul istaagi doonaa xaaladda Bariga Dhexe oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa hawada kusii shareeran, laakiin aynu ku horumarno dhankaas iyo Kenya. Dowladda Kenya, booliiska la dagaalanka argagixisada ee Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen shabakad ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab. Ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Kenya ayaa waxay sheegeen xeryaha Dhadhaab in ay ka ururiyeen koox shabakad ah oo qorsheynaysay inay duulaan ku ekeeyaan bisha barakaysan ee Rabadaan kaabayaasha muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Ciidamada la dagaalanka argagixisada waxay xaqiijiyeen ugu yaraan 70 xabadood oo xabadaha caadiga iyo sidoo kale bastoolado, miinooyin iyo bumbooyinka gacanta laga rido in ay gacanta kusoo dhigeen. Ilaa iyo hadeer booliiska Kenya ma aysan cadaynin shabakadanu inta ay dhammayd ama inta qof oo ay ka koobnayd, laakiin waxay caddeeyeen in shabakadan ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay doonayeen in ay weerar ku ekeeyaan xarumaha ganacsiga ee magaalada Nairobi. Ciidamada Kenya waxa ay sheegeen in dadkan laga soo ururiyey intooda badan xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Waa hagaag. Haddaba ciidamada Kenya waxa ay sheegeen in falkan argagixisanimo la fashiliyey. Ciidamadu waxa ay sheegeen in kooxdan argagixisada ay doonayeen in ay bartilmaameedsadaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda inta lagu jiro bishan barakaysan ee Rabadaan. Waxa ay sheegeen in ay geysan rabeen falalkii horey ay uga geysan jireen magaalada Nairobi, oo ay sheegeen inay muwaadiniin badan oo Kenyaana ku daadiyeen dhiigooda. Ilaa iyo hadeer ma aysan caddayn ciidamada Kenya dadka ay qabteen inta ay tirsi la-egyihiin iyo sidoo kale in ay yihiin muwaadiniin Kenyaana iyo inay yihiin dad meelo kale kasoo galay. Haddaba wixii wararo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaaye, bal iminkana aynu u yaro leexano dhankan iyo Bariga Dhexe oo maalinba maalinta ka dambaysa dadyowgu ay filanayaan wakhtiga uu qarxi karo dagaalka Iiraan iyo udhexeeya dowladaha reer galbeedka. Haddaba arrinta la yaab kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay hadeer qoraal kooban, qoraalkan oo uu ku sheegayo in dadka adduunka 60% ka mid ah ay sugayaan oo ka warsugayaan wakhtiga Maraykanka uu weerarayo Iiraan. Dabcan waxa uu la socdaa qulubta dadka adduunka oo dhan oo indhahooda kusii jeedaan Bariga Dhexe wakhtiga ama ay dagaal noqonayso ama ay nabad noqonayso. Waxaana goobtan goob xasaasiya ka dhigay haddii uu dagaal ka qarxo meeshan, waxa uu noqonayaa dagaalkaasu mid inta badan saameeya Bariga Dhexe. Sidoo kale dagaalka halkan ka qarxi doona waxa uu saameynayaa dhaqaalaha inta badan adduunyada, siiba shidaalka. Shidaalka inta badan caalamku isticmaalo waxa uu ka yimaadaa wadamadan Bariga Dhexe, waxa uuna maraa gacamadan muhiimka ah ee Baabul Mandaq iyo sidoo kale gacankan Hormus, oo maalintii ugu yaraan ay maraan 15,000 oo barmiil iyo maraakiibta caalamka ugu badan. Waa gacanka ugu mashquulka badan adduunyada. Marka waxyaabahan oo dhan gebi ahaan way istaagayaan haddii uu dagaalku bilowdo. Shidaalku qaali buu noqonayaa, nolosho dhan qaali bay noqonaysaa. Sidoo kale dagaalku intaa kuma koobnaanaya, waxaa looga yaabaa.
Dunidan Carabta oo dhan inuu ku fido oo jamhada ay bilowdaan, dagaalkaasuna uu noqdo mid sannado badan socda, haddiiba uusan isku bedelin dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waxaa la leeyahay haddii Iiraan dagaalka lagu soo qaado, keligeed ma ahaanayso ee waxaa looga yaabaa dowladahan waaweyn sida Shiinaha iyo Ruushkuba in ay gacan siiyaan, maadaama Iiraan ay tahay saaxiibka ugu weyn ee wadamadaas ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, oo aysan doonayn in Iiraan meesha laga saaro, maadaama Iiraan shidaal badan uu wadankan ay isdhaafsadaan wadamadan, waxyaabo badan oo ganacsi ah ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale waa mandiqad xasaasi ah oo dowladahoo dhan waxay doonayaan inay Bariga Dhexe dowlad muhiim ah ay ku yeeshaan. Waxyaabahaasoo dhan marka loo fiirfiiriyo, waxaa laleeyahay waxaa looga yaabaa dagaalkan inuu noqdo dagaalkii saddexaad ee adduunka haddiiba uu bilowdo, oo ay adag tahay in lasoo afjaro ama lasoo gebagabeeyo ama laba wadan dagaal u dhexeeya uusan gebi ahaanba noqonaynin. Arrinta kale waxa ay tahay ee taagan in maanta Iiraan iyo Ruushku ay si wada jir ah u bilaabeen in ay badda Carbeed ka sameeyaan dhoolatus. Dhoolatuskaas waxa uu ku dhowaaday meelaha ay taagnaayeen maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee Maraykanka. Waxaa la sheegayaa maraakiibta waaweyn ee Maraykanku in ay dib uga gurteen oo ay ka yar ufoodeen maraakiibtan Ruushku markay usoo dhawaadeen eriyadaas. Haddaba dhoolatuskan waxaa la rabay in uu kusoo biiro asaguna Shiinuhu. Shiinuhu marka waxa uu yidhi: "Noogu kaadiya, markayaga ayaan ku faystaynaynaa," bay dheheen, "baddan Carbeed iyo Baabul Mandaq iyo eriyadaasoo dhan markayaga ayaan waxaan la samaynaynaa Iiraaniyiinta, waxaan la samaynaynaa howlgal iyo dhoolatus iyo wax gooni ah." Marka waxaa lagu leeyahay khubaradu hadday sida ay qorayaan, Maraykanka ayaa la rabaa in la caajisiiyo oo maraakiibtii waaweynaa maadaama halkan la keenay in caajis lagu rido. Maraykanka waxa uu rabay inuu howlgalka toos u galo, laakiin mar haddii Shiinays iyo Ruush iyo maraakiibtoodii ay meesha taagan yihiin, xaaladdu ma sikhrana. Sidaa darteed marka asbuucan oo dhan uu soconayo howlgalkan ama dhoolatuskan u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo Ruushka, kabacdi waxaa meesha imaanaya Shiinayska oo maraakiibtiisa asaguna meesha soo istaajinayo. Waxaa looga yaabaa 15 beri, dhowr iyo toban beri ka badan inay halkaa kusii faysteeyaan. Marka wixii ka dambeeya waa xili maraakiibtii Maraykanka iyo waxoo dhan meelahan ay ku caajiseen, howlgalkii uu dhammaatay oo gebigiisiba laga xiisa dhacay weeye baa lagu leeyahay. Marka waxaaba lagu leeyahayba maraakiibtan iyo waxa halkan lasoo istaajinayo waxaaba lagu difaacaya Iiraaniyiinta. Haddii uu dagaalku sidan ku bilowdana, maraakiibta Ruushka iyo Shiinuhu toos bay dagaalka usoo galayaan baa lagu leeyahay. Marka xaaladdu ma sikrana, daqadba daqada ka dambaysana waxay usii dhowaanaysaa xagga dagaal inuu ka bilowdo Bariga Dhexe. Haddii uu dagaal marka ka bilowdo Bariga Dhexe, waa goob xasaasi ah oo adduunyada oo dhan ama dagaalkii saddexaad bay aadaysaa ama wax dagaalkii saddexaad u dhigma ayaa adduunyada oo dhan soo food saaraya, maadaama dhaqaalaha ugu muhiimsan ee caalamka uu Bariga Dhexe maro, adduunyada isku socodkeeduna ay Bariga Dhexe muhiim u tahay. Si kastaba ha ahaatee, bal wixii wararoo kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh Ramadaan Kariim.